Kulan wacan daawadayaal, waxaad daawanaysaan madasha wararka. Kuu soo dhowaada wararka, falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Allaweyne uu qadaro waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku jejeexi doonaa barnaamijkan saaxiibada halkan sida tooska wararka, falanqeynta iyo dhacdooyinka uga qaatow. Itoobiya xiilado dagaal ama xiisado dagaal ayaa ka socda. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Cagjar uu ka mid yahay waxay ku xabisan yihiin Addis Ababa, xilli halkaasi lagu reebtay kulamana ay la leeyihiin Abiy Axmed, xilli lagu kala dareeray shirkii ka dhacay. Maxaa sabab ah? Maxaase loo ceshaday? Barnaamijkan ayaa kusoo gudbin doonaa. Abiy Axmed waxa uu xirxiray xubno ka mid ah PP-da Amxaarada oo joogay shirkii Adama, kadib markii ay diideen inay aadaan deegaanadoodii cabsi ay ka qabaan markaasi jabhaduhu. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Ciidamo militari ah oo fara badan oo si hor leh isugu dhiibay jabhadda Fano. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Itoobiya waxay markaasi cagta ay saareysaa ama ay wajahaysaa mid burbur ah haddii aanan wadahadallo la furin ama laga heshiinin arrintan. Sidoo kale barnaamijka ayaa kusoo gudbin doonaa saaxiibayaal daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay nin aanan la mahadin. Itoobiya way barooranaysaa, waxayna ka barooranaysaa joogitaanka iyo siyaasadda uu markaasi la ciyaaray madaxweynaha Soomaaliya. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kale. Legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiina daawadayaal. Soo dhowaada mar kale, kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay. Itoobiya waa ay barooranaysaa, xaalad quusa ayay markaasi taagan tahay. Mas-uuliyiin waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxa uu markaasi muujiyey xaaladda quusta ah ee Itoobiya ay joogaan xilli ay baroorta markaasi ay ka daadanayso. Marka loo qiimeeyo sida ay markaasi uga hadleen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo joogitaankiisa xafiiska, waxay sheegeen in aysan mahdin ama aysan markaasi iyagu aysan mahdin joogitaanka xafiiskiisa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu yahay nin aan la mahdin. Sidoo kale wuxuu yidhi askarta Itoobiya waxa ay Soomaaliya ka badbaadiyeen inay noqdaan dowlad fashilantay, waa sida uu ku cataabay ama uu markaasi ka hadlay. Itoobiya oo markaasi ku jirta xaalad quus ah ayaa waxay markaasi heshiisyo la gashay si xaaladaasi quusta ay u aamusiso, sidoo kalena isugu keento bulshooyinkeeda isdiidan in ay bad keento. Arrintaasi oo ay la saxeexatay Somaliland heshiis mow ah ay markaasi ku gaarayso Lughaye, sida ay markaasi qabaan dadka arrimaha siyaasadda indhindheeya, taasi oo Abiy uu markaasi qorshaheedu uu ahaa in uu jabhadaan kacsan uu u sheego inuu qabtay howl ay qaban waayeen mas-uuliyiintii kasoo horeereysay. Laakiin taasi waxaa dhagta u dareeray, sidoo kalena diidmo ka muujiyey dagaal diblomaasiyadeed oo aad markaasi dunida u tacajabtana la galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ama xukuumaddiisa, taasoo Itoobiya ku noqotay filanwaa iyo wax ay markaasi qaadan waayeen fagaaraha caalamka looga adkaado. Wasiirka arrimaha dibadda tiro dhowr jara oo markaasi madalo caalami ah gaaray waxa uu si weyn ugu raftay arrimaha Soomaaliya iyo xiisadda markaasi jirta, isaga oo markaasi caalamka doonaya inuu ka qariyo xaaladda murugsan ee ka jirta gudaha dalkiisa, taasoo markaasi tiro dhowr jara bannaanka loo soo dhigay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dagaalka diblomaasiyadda ayaa si weyn looga adkaaday. Dunidana waxay iminka si weyn u daawanaysaa in Itoobiya ay qaldan tahay. Madallo iyo fagaaro iyo kulamo markaasi mas-uuliyiin sarsare oo caalamka ah ama dowladaha markaasi waaweyneed caalamka oo wasiirkan uu la yeeshay kulamana waxaa loogu sheegay inay qaldan yihiin, tallaabada ay qaadayaan ay tahay mid aada u qaldan. In ka badan 3 jeer ayay markaasi fashilmay heshiis ama wadahadallo ay Turkiga ku yeelan lahaayeen Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ay markaasi ogoleed in marka hore Soomaaliya lasoo maro, sidoo kalena Itoobiya haddii bad la siinayo uun la siinayo bad ganacsi ama dekad ganacsi ay idhaahdee, kaasi oo alaabo ay kala soo degaan oo ay isticmaalaan.
laakiin aan la siinaynin saldhig iyo qaadasho midnaba, taasi oo ay diidan yihiin iyagoo hanqaaltaagaya bad ay markaasi qaataan ama kontraad ay ku galaan, sidoo kalena biyaha badda ay maraakiib ay soo saartaan, taasi oo markaasi noqotay mid si weyn u fashilantay. Dalal badan oo aan bad lahayn ayaa dunida ama jooga. Haddii dunida laga soo tagana, Afrika waa ay buuxaan dalal dhowr ah oo Uganda ayaa markaasi ka mid ah, iyo sidoo kale Burundi, waa dalal dhowr ah oo ay qeyb ka tahay markaasi dalalkaasi dhowrka ah, kuwaasoo iyagu inta badan aanan isticmaalin ama aanan kusoo xadgudbin dalalka deriska la ah, taasoo iyagu markaasi xaalad quus ah markaasi ku ah qorshayaashii Itoobiya u dejisay arrimaha ku saabsan in gudaheeda ay ku xaliso, taasi oo keentay in iminka ay qaadato doorka ah in fagaaraha ay ka sheegto inaysan la mahdin imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo doonaysay in markaasi xafiiska uu joogo siyaasi dhinaca doono loo weecin karo oo markaasi laga dhadhacsiin karo in badda Soomaaliya la qaato. Laakiin taasi dhegta ayuu u daruuray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal adeeg iyo go'aano adag markaasi lagu yaqaano. Si kastaba xaaladda noqoto, iminka labada dhinac waxay markaasi u muuqdaan in cagta ama gacanta ay isula tegi doonaan, walow diyaargarow xoogan dowladda Soomaaliya ay muujisay, kuwaasoo iyagu markaasi hogaanka sare ee dalku ay ku dhawaaqeen in haddii Itoobiya ay arrintaasi ka laaban weyso in Addis Ababa laga daari doono heesaha Soomaaliya. Waa hagaag, waanu joognaa arrintaasi. Abiy Axmed waxa uu markaasi kala shaki u soo dhexgalay xubnaha qowmiyadaha, isaga oo kulan uula lahaa madaxweynayaasha ama hogaanada dowlad goboleedyada maamulkiisu uu markaasi la reebtay iminka Cagjar iyo hogaankiisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo hogaanka nabadgelyada oo Abe amaba Addis Ababa lagula haray, arrintaasi oo shaki weyn markaasi ku abuurtay bulshada dadka deegaanka ee Soomaalida Itoobiya. Kulamo ayaa markaasi ka dhacaya Addis Ababa, iyadoo markaasi kulamadaasi ahaayeen kuwo ilaa iminka aan la cadeynin waxyaabihii ka soo baxay. Waxaase si weyn markaasi iminka ay u soo baxay arrinta kuwa gadaaman shakiga taagan ee ku gadaaman sababta loola haray hogaanka Soomaali Galbeed iyo dhinaca amnigaba. Waxaase siyaabo kala duwan loo qaada dhigaya arrintaasi iyo tallaabada diiradda loo saari doono ama loo saarayaba. Sababta loola haray maxay tahay ayay isweydiinayaan dadka markaasi deegaanka Soomaalida, iyada oo ay qorshayaal dhowra iminka ay jiraan oo ay qeyb ka ahayd in ciidamada Liyu Boolis ah shaqada laga diray ama ciidamo deegaanka ahaa la ceeriyey, iyadoo aan markaasi la ogeysiinin tallaabada loo ceeriyey. Sidoo kalena maal korsii horeysa ayay ahayd markii jaamacadda Jigjiga University ay barakaci ka muujiyeen dhalinta Soomaalida ee waxbarata, iyadoo ay markaasi isqabqabsi ay ka dhex martay qowmiyadaha kale Itoobiya ee jaamacaddaasi dhigta. Mustafa Cagjar oo u yeeray la kulmay ayaa waxa uu markaasi ka dhaadhicinaya inay yihiin Etoobiyaan, laakiin si carale ayay u diideen, iyagoo sheegay inay yihiin Soomaali, sidoo kalena aysan ahayn Amxaaro ama markaasi Itoobiya, taasoo markaasi iminka u muuqata mid la doonayo in Cagjar uu dhabaqaado in la Itoobiyeeyo Soomaalida da'yarta ah ee ku sugan Jigjiga, taasi oo markaasi xaaladda quus u keeni karta ayay leeyihiin dadka arrimaha ammaanka ama siyaasadda markaasi falanqeeya. Militariga Vanana waxay markaasi la wareegeen deegaano dhowr ah oo fara badan dhowrkii saacadood ama 24kii saac aanu soo tagnay. Ilaa iyo saddex deegaan ayay la wareegeen oo ay cagta markaasi mariyeen oo ay ka qabsadeen militariga dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmedna waxa uu xirxiray xubno ka mid ah BBD da Amxaarada oo joogay shirkii Adama, kadib markii ay diideen inay aadaan deegaankoodii cabsi ay ka qabaan Fano aawadeeda, taasoo markaasi iyadu ay diidan yihiin in Abiy Axmed uu markaasi doonayo inuu ku shirqoolo jabhadaasi Fano oo iminka isku ballaarisay deegaanadaasi dhowrka ah. Abiy waxa uu markaasi doonayaa inay dhaqaajiyaan xubnahan qorshihiisa siyaasadeed, laakiin iyagu waxay markaasi u arkaan khatar weyn oo markaasi nafsadoodu ay wajahayso haddii ay markaasi socdaal ku gaaraan deegaanadaasi, sidoo kalena la dili doono. Itoobiya wax quus ah ama markaasi jixinjix kama dhex jirta dhexdooda, waxayna isu beegsanayaan marka loo eego qoomiyad qoomiyad. Haddii mid qoomiyadda ka mid ahna uu dhinaca kale aado, qudha ayaa laga jarayaa. Jawhar Maxamed oo dhinaca Oromada ka soo jeeda, mucaaridna ku ah Abiy Axmed, waxa uu leeyahay Itoobiya haddii ay sidan kusii socon doonto, haddii aan dagaalada la joojin oo nolosha adag iyo sicir bararka la xakameynin, waxay wajihi doontaa xaalad adag. Jowhar, wadooyinka qurxoon ee Addis Ababa laga dhisayo uma arko inay wax weyn ka bedeli karaan Nolosha dadka rayidka ah ee dhiban, gaar ahaan kuwa ku nool miyiga, ayuu yidhi Jawar Maxamed oo si weyn u khilaafsan Abiy Axmed. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijka. Nabadina, saaxiibayaal.